Wuxuu yidhi qumbo qumbo in la qaato aniga ma diidani. Qumbo qumbo ma taqaani? Laaluush waa. Madaxweyne, qumbo qumbo waa kaa qornay. Ciidankii Soomaaliya ee waddanka Kenya uu isu dhiibi waan kaa qornay. Ardadii Soomaaliyeed ee iyaga oo iskoolkooda u dareeray laga gatay waan kaa qornay. Gabar yar oo dhalinyaro ah oo iskool intay aada gurigeeda la dumiyo bugaagta madaxa saaratay, sawirkeeda meelaas ku yaala. Madasha Badbaado Qaran ee Madaxweyne Sheekh Shariif oo guddoomiyaha u yahayna waxaan leeyahay, warka gaara hadduu sahlan yahay gogosha idiin lasoo galay. Waxaad istiri oo aada ogaatay dibdaba laguma dooranayo, xoog xoog ma soconaayo. Waxaad adiga shalay diiday kaama yeelayno. Waxa keliya ee kuu dhiman waxaa weeye inaan kaa dhacsanno dalka. Hanagu qasbin inaan kaa dhicino.
Soomaaliya.
Bacda salaan, wiigga aan ku jirna waa wiiggii xorriyadda Soomaaliya, 26-kii Juun waa maalintii gobollada waqooyi ay qaateen calanka. 27-kii daraata aheedna waa maalintii walaalaheena Jabuuti ay xorriyadda qaateen. Caawana waa 1-dii, markii ay 12-ka gaadho waa 1-dii Julaay, waa maalintii isku darka labada gobol ee waqooyi iyo Soomaaliya iyo gobollada koonfureed oo xorriyadda ka qaatay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxa keliya meeshaan nooga aadan waxa weeye saddex muxuu ahaa arrimood oo muhiim ah inaan hambalyayno waktigii dheeraa ee ummadda Soomaaliya 65 sano oo ay xor ahayd. 65 sano sanadkii waa 360 habeen. Markii laisku daro waxay noqonaysaa 23,725 habeen uu dalkeena xor ahay. Marka intaas 65 habeen, 65 sano waa markii qofka intuu qaangaaro da uu noqonayo waay. Alxamdulilah, wixii noo hagaagina way noo hagaageen, wixii aan noo hagaaginne hadde waxaa annagunbaa ka gaabanay, cidaan eebsanayna ma laha. Waxaan rabaa, Soomaaliya Soomaali baa iskale, danaheena inaan ka shaqeyno annagaa nagala rabaa. Ogaada, madaxweynaheena maanta joogo magaca qumbo qumbo maalintii ugu yaabka badneed wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta gurikeedaha la furayo, wuxuu yidhi qumbo qumbo in la qaato aniga ma diidani. Qumbo qumbo ma taqaani? Laaluush waa. Laaluush in la qaato aniga ma diidani. Madaxweyne dalkiisa uu leeyahay, balka warrama, waa wax cajiib ah. Madaxweyne, qumbo qumbo waa kaa qornay. Ciidankii Soomaaliya ee waddanka Kenya uu isu dhiibi waan kaa qornay. Ardadii Soomaaliyeed ee iyaga oo iskoolkooda u dareeray laga gatay waan kaa qornay. Gabar yar oo dhalinyaro ah oo iskool intay aada gurigeeda la dumiyo bugaagta madaxa saaratay, sawirkeeda meelaas ku yaala. Intaasoo xumaan ah, adiga oo brofesor ah, nin aqoon-yahan ah, laba goor dalkan madaxweyne kasoo noqday, inaad buuggaada ku qorato nasiib darro weyn waay. Koonfurta Soomaaliyana ceeb ay ku tahay oo aad kasoo jeed. Runtii madaxweyne, waxaan kuugula talinayaa anigu wax kuu hersan ma leh. Waxaa kuu hersan 298 habeen. Walaalkayga iga horreeyaa sheegi, habeen la tegayay taagteed yar, intaas yar waddanka ha ku kala kacina, noo badbaadi. Xal intaas aan ka doonno. Madasha Badbaado Qaran ee Madaxweyne Sheekh Shariif oo guddoomiyaha u yahayna waxaan leeyahay, warka gaara hadduu sahlan yahay gogosha idiin lasoo galay ka gaara, tala fiican siiya, tu asaga anfacaysa siiya, tu dalka anfacaysa siiya, ha laga dhiciyo. Wax kale oo noo dhiman.
Ma lahan ilaa waa maqlayneed. Qof kasta oo halkan soo istaaga wuxuu ka hadlayahay daaro dalkaas baabi'inayso. Madaxweynow, hadda ka hor madaxweynaad ahayd, wax sidaas kugula hadlaa ma aragti? Maya. Hadda waxaad istiri dib dambe uma soo noqonaysay, qabyo ninkeedaa dhammaystiree dhammaystir. War Ilaah baan kugu dhaariy, hanaga dhammaystirin, intaas noogu jooji. Runtii waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo Xuseen Yuusuf oo maanta nin Xuseen Yuusuf liira Guudley lagu dili. Isdiiwaangeli sida doorasho aad ii siiso cod. Marxuumkaas Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu sababsaday oo dembigaas iskale guddiga ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu samaystay ee maanta si gardarro ah ku dilay marxuum Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo muxuu ahaay reerkiisii iyo dadkiisii muxuu ahaay u soo baxay inay ku dilaan isdiiwaangeli, haddii kale waa ku dilayaan. Jidka Afgooye ka yimaada ee goboladaas koonfureed ka yimaado isbaaraa la dhigay, kan gobolada dhexa ka yimaadana isbaaraa la dhigay. Adoo rakaab ah oo laga yaabaa inaad Beledweyne kasoo safartay 2 habeen, 3 habeen jidka aad kusoo jirtay, wadooyinka waa iska qarabiyiin. Markii lagu yidhaha war soo degay, isdiiwaangeli, waryaa bal ka warrama, Ilaah baan kuugu dhaariyay xanuunka ay leedahay. Madaxweyne, ummadda ha rafaadsan. NF intaasaa nagu filan, shacabkeennana ku filan. Waxaad istiri oo aada ogaatay dibdaba laguma dooranayo, xoog xoog ma soconaayo. Waxaad adiga shalay diiday kaama yeelayno. Markaad shalayto adiga iyo madaxweyne Sheekh Shariif isgarab taagneedeen ee aad muxuu ahay madaxweyne Farmaajo soo bax aad laheedeen, aniga Farmaajaan la jir nabadii nololaanahay, waa idinla yaabanahay. Laakiin markii dambe waa garaystay, waxaan ku yiri sidii la rabo yeel, anaa taladaas u jeediyey. Mid ogow, dowlad goboleedyada shantoodaba wuu haysta. Intuu gurigaas gala yiri, uu yiri go'aan soo gaara, nimankaas walaalaheenana waxay raalli ku yihiin hala sameeyo. Doorashana saasay ku dhacday. Madaxweyne, berrito 23-ka bisha, 3-da bisha waxaan kaa rabnaa inaad tidhaahda halkaas taga, wixii dalkan lagu maamuli lahaa iyo doorashadii iyo wixii oo dhan soo design gareeya, shaqadan hala qabto. Wax kaloo kuu dhiman ma laha. Waxa keliya ee kuu dhiman waxaa weeye inaan kaa dhacsanno dalkan. Hanagu qasbin inaan kaa dhicino. Adigoo laba goor madaxweyne soo noqday, brofesoro, nin wax bartay ah, inaan maanta wadankii aan kaa dhicinayna aan ku dhahno, aday sharaf darro ku wata. Magacaaga iyo qalinka aad haysatid wax fiican ku qoro. Intii yaroo ku weerto 298-da habeen oo kuu dhiman, haddaad hadalkaaga dhegaysato, madaxweynuhu wax fiican ku qoro intaas wax un. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha toddobaad, madaxweynaha hadda qadka kusoo jiro aan rabno inuu madaxweyne Xasan Sheekh bedelo, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne, soo dhawow.